Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey deegaanka Balle Caraale oo ka tirsan gobolka Saraar shir dhinaca dhaqanka oo muddooyinkii u dambeeyeyba ka socday deegaankaasi. Shirkan ayaa xidhitaankiisii waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Berbera, sulaadiin, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan kale oo kala duwan. Shirkan ayaa ujeedadiisu ahayd horumarinta guud ahaan badanaha arrimaha bulshada ee deegaamadaasi. Waxaana ugu horreynba qodobadii shirkaasi kasoo baxay halkaasi ka akhriyey isuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka Saraar, Yaaquub Axmed Warsame.
Qodobada guud ee ka soo baxay shirweynihii beelaha Khayr Yoonis ee Cumar Jibriil Balle Caraale 1: 1, waxay isla qaateen beelaha Khayr Yoonis inay ku dhaqmaan shareecada Islaamka iyo maslaxadeeda. 2, waxay isla qaateen beelaha Khayr Yoonis jiritaanka Soomaaliya iyo midnimadooda inay muqadis tahay. Lambar 3, beelaha Khayr Yoonis waxay isla qaateen inay ka midoobaan: 1, dhaqanka; 2, dhaqaalaha; 3, siyaasadda; 4, horumarka. Lambar 4, waxay isla qaateen beelaha Khayr Yoonis nabad ku wada noolaanshaha iyo daris wanaagga beelaha ay walaalaha yihiin ee deegaanadooda degaan. Lambar 5, waxay isla qaateen beelaha Khayr Yoonis ilaalinta deegaanada ay beeshu degto. Lambar 3, joojinta deegaameynta cusub.
Sidoo kale shirkaasi waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo siyaasiyiinta kala duwan ee shirkani qabsaday, kuwaasoo ugu horreynba caddeeyey in beesha shirkan qabsatay dhammaantood bay taageersan yihiin xisbiga muxaafidka ay Kulmiye, markaasina ay xukuumadda la garab taagan yihiin, gacanna ku siin doonaan wada shaqaynta iyo adkeynta dhinaca nabadgelyada.
Shirku waxa weeye shirkii Khayr Yoonis weeye. In dowlaanu ku shiraynay, waxaan u shiraynay dantayada iyo aayahayaga iyo waxa weeye danta guud aanu dad kala leenahay. Reerku masiirkiisii awalba waxaanu ahayn anagu mucaarad maanu ahayn, waxaanu ahayn xusbi dowladdaanu ahayn, xukuumaddaanu ahayn.
Waxaan ka hadlayaa baahiyaadka jira ee ka jira goobtan aynu joogno ee aanu sheegayo xukuumadda iminka talada haysa baahiyaha halka ka jira. Tusaale ahaan, 3 sano ka hor baanu ceelal ka dhisannay, reerku Cumar Jibriil ka dhisay saldhig, askartiisii iyo gaadhigiisii iyo nidaamkiisii oo dhammi sidii bay ku maqan yihiin. Sidaa darteed waxaanu leenahay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay nabadgelyada, dee ha loo dhega nuglaado, waxaa laga qabto. Dhowr goorra waanu ka hadalnay.
Wasiirka madaxtooyada markii horena wuu ogaa Kulmiye halkan ka soo galnay, wuu ogyahay inuu dhabarkiisa aanu taagannahay, taagnoona doono. Annagoo udub adkaaday, adkaaday, adkaaday haysana, horta mid liiqliiqanaya u tegi mayno. Kulmiye waanu ahayn, waanu ahaan doonaa, waanaanu nahay. Halkaasayna ka caddahay oo massajkeeda halkaasa ka dheehanaysaan.
Haddaan ka joogo cuqaashii reer Yoonis, waxaan leeyahay waxaanu idinku salaamaynaa Cumar Jibriilba markaa tihiin salaanta Islaamka, waanu idin soo dhoweynaynaa.
Halka naga fadhiyo xukuumadda nooga dhundulooshay baahiyaha aanu qabanno ee uu ka mid yahay bilayska Ceelalood iyo baabuurka Ceelalood. Horta kuwa ayaga yaan wax dambaba nalkaga xidhine, dee saatal wasiir markaad tagto ha naloo soo dedejiyo.
Waxaan leeyahay shirkan Khayr Yoonis marka hore waa ku hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shirka. Qodobada ka soo baxayna insha Allah waa hirgelinaynaa, waana qaadaynaa, waan soo.
Annagu raggii halkan laga soo doortay ee dadkani ku tabceen baanu nahay. Baahida halkan taallaana mar walba cidda ay ku taalla waa annaga. Baahidaasi waa baahi jirta kolley, dee wasiirkeennii iyo badhasaabkii oo dowladda dhexe intooda umatelaysana way nala joogaan.
Reerkana waa Kulmiye, waa asaasii Kulmiye. Waxaa daa looga jeedaa sida hamaa loo culo in loo culo laysu imaado.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar ayaa bulshaweynta kala duwan ee shirkani qabsatay ku ammaanay sida hufan ay uga soo shaqeeyeen shirkani, sida bilicdasan loo soo qabanqaabiyey.
Wasiir, way kuu sheegeen beeshani inay Kulmiye yihiin. Waxay kaloo kuu sheegeen xildhibaanada uga soo baxay magaalada Berbera golaha deegaanka ee iminka jooga iyo kuwa Caynaba labaduba inay Kulmiye yihiin. Waxay kaloo halkan ka caddeeyeen beeshu oo aanu fariinta gaadhsiinayna xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa iyo madaxda dowladda in xildhibaanada ka sharaxan.
Golaha baarlamaanka ee Caynaba iyo Berbera laba xildhibaan baa uga sharaxan, labada xildhibaanba inay Kulmiye yihiin.
Kelmadda labaad ee ii sharaftaa ee hadda ii farxadda qalbiga ku jirta waxa weeyaan xisbigaygii aan madaxda uga ahaa gobolka oo anigoon ogeyn mar keliya Khayr Yoonis jeebka kala soo bixidhi waa kaa. Waxaa qalbigayga gashay naxariis aad iyo aad u weyn markay calankii jeebka kala soo baxeen.
Runtii sida la sheegay, aad iyo aad baa laynoogu sharaxay oo laynagu caddeeyey ujeeddada uu shirku lahaa, taasoo ahayd beesha Khayr Yunis ee ka mida beelaha Cumar Jibriil inay kaga tashanaysay aayaheeda beelnimo iyo mustaqbalkeeda iyo inta ay int kale la wadaagto inay ka soo saarto wax ay ku dhaqanto oo ay kala dambayn iyo maxaan idhaahayey iyo nidaam ay ku yeelato, ay iyadu isku maamusho, bulshada kalena kula wadaagto, taasoo runtii meel martay. Aad iyo aad baan ugu mahad.
Ugu dambeyntiina suldaanka guud ee deegaamadaasi, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo dardaaran iyo duco isugu jira.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa beesha Khayr Yoonis tallaabadaa ay qaadeen ee ay ku mideeyeen taladoodii. Ilaahay haydinku guuleeyey noocay tahayba.
Jaamac Booda Cadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland.